Sida aqlabka ah dumarku iyagu xaggaa iyo lacagta nima gacanta iyo ishaare, xaggaa iyo lacagta iyagu maalkay eegayeen. Haddaad dadka guursaday wareegsata iyo dadka waaweyn, berigii aan guursaday shaqo badan maan haynin, berigii saasaan ahaa, mar alla markii gabadhaasi waar mid khayr qabta bay ahayd oo dee waa ti futuuxaadku unay furmeen. Haddii iyadii markaa ay noqoto ta wax biilinaysa, dee waa dumaroo maalintii doontay odhan kartaa waar orado bustahaaga qaada adeerona dhaaf. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allah alay sl qal wuxu uhi: tunkaxu lmar'atu waa loo guursadaa liarbacin, afar baa loo guursadaa marka waaqica laega, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Fadfar addafr waa shay marka lagu guuleysan guul la helo, ku guuleyso bidaati diin. Mar haddaad taa hesho waad guuleysatay wey. Addunya mataac wa khayru mataaciha almara saalixa taribat yadak. Muttafaqun caleyh maca baqiyati asabca. Xadiisku waa muttafaqun caleyh, shantii kalena way wariyeen wey macnaheedu, toddobada intii kale soo hadhay oo ah Imaam Axmed iyo afartii sunantuba. Xadiiska inuu soo noqonaya faqriga wuu la dagaalamaa guurku. Waxyaalaha ummadda, waxyaalaha faqriga lagula dagaalama waxaa ka mid ah guurkaa ka mid ah. Salafkiiba qaar sidaa odhan jireen, ka guursada faqriga ina odhan jireen. Lamana hayo si culimadu leeyihiin qof guurku uu sabab ugu noqday inuu faqiir noqdo. Dee qof si kale wax ku dhaceen oo asbaabo kale ku yimaada mooye, nin yidhi maalintii aan guursaday buu faqri ii bilaabmay. Haye, ma la hayaa? Haddaad dadka guursaday wareegsato iyo dadka waaweyn, berigii aan guursaday shaqo badan maan haynin, berigii saasaan ahaa, mar alla markii gabadhaasi waar mid khayr qabta bay ahayd oo dee waa ti futuuxaadku unay furmeen waay. Haddaba dadku markay dumarka xulanayaan, dumarku markay xulanayaan, raggu iyo dumarku inta badu kala duwan yihiin. Dumarku sida aqlabka ah, sida qaalibkuma laga warramaya, sida aqlabka ah dumarku iyagu xaggaa iyo haye waa dhamaystira dee buuxi meelaa banaan xaggaa iyo lacagta nima gacanta iyo ishaare, xaggaa iyo lacagta iyagu maalkay eegayeen. Ya raggiina sida faraha badan waxaa laga yaabaa jamaalku inuu dee u xooga badan, hadduu waxoogaa isleeyahay iska yar waxaa tahay meel hoosaad tahay oo dabaqa hoosaad joogtaana, waxaa laga yaabaa inu is yidhahdo gabadh ma garanaysa adiga dee magacaaga kor u qaado reer hebelah ya ka yar guurso inuu is yidhahdo oo isku yar kaban oo laga yaaba xaggaana, taasina way dhici kartaa. Haddaba rasuulku mu odhanin alayh salatu slam say dadka qaar u fahmaan afartaa midkood ku eega maaha xadiisku maaha macnihiisu, laakiin wuxuui waxaa loo guursadaa waaqicu rasuulka ka warramay alayh isalaatu wasalaam. Xadiisku macnihiisu waa saas, dadku sidaa iyo saa iyo saa iyo saasay yeelaane, adiga laakiin taladaan ku siinaya waa diintaas. Waayo intan kaleba haddii aanay diintu kabaynin dhib baa ka iman karta bay. Maalka waxaa dee loo bartay inuu ninku yahay isagu, alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum cala bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilaahay baa raggii taladii iyo qawaamadii u dhiibay. Waxaa ka mid ah asbaabta, waxaa ka mid ah maalkay bixiyeen. Marka isagii baa la yidhi quudin samee. Haddii iyadii markaa ay noqoto ta wax biilinaysa, dee waa dumaroo maalintii doontay odhan kartaa waar orado bustahaaga qaada adeerona dhaaf. Markaa ninkii meeshaa uu ku bahdilaanaya soo maa adeer bustahan aad la timiye dee orado banaanka ula bax waay. Xasabkiina, xasabku nasabka uu ka duwan yahy, waxbuu la wadaaga, lakin xasabku waa maxay? Waa gabadhu magacay leedahay, waalidkeedoo meel sare taagan, qabiilkeeda, deegaankeeda, wax saasoo kalea weyaan xasabka oo magac lagu eegto. Lama diidin in meel wanaagsan la eegto, taa lafteeda maaha, laakiin way ku eegtaa dadba xaggaasun ka eega. Taa laftigeeduna waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay iyaduna isla weynaato oo ay isla kibirto, qofkan ba ay iska sarraysiiso oo dabeetna guurkaasi uu suurtogeli waayo, sidii dhex martay saxaabigii la odhan jiray Zayd binu Xaarisa iyo Zaynab bintu Jaxsh. Falama qada Zaydu minha wadran zawajnaaka. Waayo nin asalkiisii hore addoon ahaa la xoreeyey, walow nin caraba ha noqday, lakiin addoon ahaa ayaa dee gabadh meel sare taagan rasuulku guriyay alay salatu salaam. Saxna way ahayd, Lakiin haddana dee nolosha way u suurtageli weydo, ku adkatay. Taa laftigeeda qofki waa inuu dee qiimeynayo guurka si aanu reerkiisa uga burburin. Quruxda laftigeedina waxaa laga yaabaa haddii aanay diintaa wadan iyadoo dhaliilkay gabadhii soo jeedi karta, inay kibirka laftigeeda, inay meelo kale u beedho, waxyaalahaas o dhan wa iman karaa. Quruxda laftigeedu waa wax baabi'i kara oo markaa muddo la joogo dee qofkii wuu baabi'i karaa. Markaa waxaa lagu mahmaahaa: man waddaka fii amrin walla cinda inqidaa'ihi. Man waddaka fii amrin, qofka arrin kugu jeclaadaa, walla cinda inqidaa'ihi, markuu walla uu iska tegaya cinda inqidaa'ihi, ha marka uu shaygaasi dhamaado. Haddii maal lagu eegtay, dee maalintuu faqiir noqdo amba waxba waayo, waa iskaga tegeysa. Quruxda laftigeeda hadduu ninku gabadhii quruxda ku eegtay, dee markay xoogaa da noqotay, gabowdaa, laga yaabaa inu idhahdo iskaga tagaba, de waxaaso dhan baa iman kara. Laakiin diintu waa rasmi, iyadu wax gurguraya maaha, waa dhaqankii akhlaaqdii. Intanna kolley ka marhnaan mayso. Gabadha hadday diin leedahay, xasabna way leedahay, maalka laftigeeda way ilaalinaysa, waxyaalahaas oo dhan. Marka rasuulka alay sla slam wuxuu aada u dhiirigeliyey in diinta laga dhigto raqam waaxid, ta koowaad in laga dhigto. Marka ragga inta badan dee guurka iyagu dalbada oo dumarka dee la hadla, way adagtahay dumarku inta badan, iyadoo aanay xaaraan ahayn saynu arki doono, lakin dee dumarka iyagu xaggooda inta badan arrintaasi kama timaado. Iyada laftigeeda waa la mid inay diintii ku eegato. Mar haddii isagiiba la yidhi, iyadiina waa la mid.